Diyaaradaada. Ugu horey bal waxaan weydiinaa Guuleed, waxaa tahay garyaqaan ku xeel dheer arrimaha sharciga. Bal waxaad nooga warmaysaa sharcigu sidee muxuu ka yeelayaa waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi kulankan, iyadoo aan wasiiradii baarlamaanku soo ansixinin oo aan lasoo dhaarinin, oo ay dastuurna tahay in madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyo, guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyo, in isagu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhaariyo wasiiradii, uu yidhahdo xogta golaha wasiirina ha gudbinina. Bal arrinkaas aad aragtada ka qareen ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad ba mahadsantihiin. Arrinkaas arrin aad dadku hadal haynayaan bay noqotay markay noqoto dadka sharciga bartay iyo dadweynaha guud ahaan iyo dadka dowladnimada ka agdhowa yaqaanba. Waxaana keenaya in dadku sidan weyn u hadal hayaan dastuurka. Qofku marka sideedaba xil loo dhiibayo, qaabka uu xilka ku qabanayo sharcigaa dhiga, qaab sidaa ka duwan kuma noqon karo madax, madaxweyne hadday tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiraba tahay. Marka madaxweyne, qofka wasiirka ah, madaxweynuhu markuu soo jeediyo magacaabidiisa, waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada. Kadibna golaha wakiilada hadday ansixiyaan, waana diidi karaa, shuruudahay weegayaan, in qofku waxtar leeyahay, ummadda wax u qaban kara eegayaan. Hadday gartaan in qofkaas wasiir noqon karo, way ansixinayaan. Markay ansixiyaan kadib, muddo 30 maalmood gudahooda ayaa loo dhaarin karaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare u dhaarinaya isagoo hor joogo madaxweynaha, ama haddii madaxweynuhu bukaamo maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka. Horta qaabkaasaa qofka wasiir ku noqda. Marka la dhaariyaa buuna noqonaya wasiir. Inta ka horeysa qof la soo jeediyo xilkii loo eegayo ayay ka mid tahay. Waxay ka dhigan tahay qof la shaaciyey in shaqa la siinayo oo soo xaraystay, dabeedna imtixaankii laga qaaday, interviewgii laga qaaday, marka heshiiska lala galo buu noqonaya qofka qof shaqaala. Marka qalad bay ahayd inay xilka la wareegaan, qalad bayna ahayd in loo soo qaato inay wasiira yihiin, waayo xilkan ay la wareegeen loomaba dhaarin. Wax waajiba oo ka dhexeeya iyaga iyo shaqada ma jiro, wax xidhiir oo ka dhexeeya iyaga iyo dadka reer Somaliland u shaqeynayaan ma jirto, because xidhiirku wuxuu ku guntamayaa ansixinta golaha wakiilada ansixiyaan iyo dhaarta la dhaarinayo. Mana dhaarsana hadda. Marka qof aan dhaarsanayn inuu wasiir ahayn inuu noqdo wasiiro, shaqadii wasiirnimada qabto, meel xasaasi qabto, qalad weeye. Bal tusaale ka soo qaadba, haddiiba uu mid ka mida wasiirada u diido golaha wakiiladu, wasiirnimadiisi uu waaya, shaqaduu hayay maxay noqonaysaa? Sirtuu hayay maxay noqonaysaa? Go'aanadu gaadhaysaa laga yeelaya. Marka runtii arrin bay ahayd qalada, dhaqan bayna ahayd hore Somaliland dhowr jeer uga dhacay. Waxuna abuurmay mar golaha wakiiladu mucaarad adigu ahaa xukuumadda berigii 2005-tii kadib ayaa Daahir Rayaale wasiiro magacaabay buu diideen. Marka si ugu qasbo ayuu yidhi iska shaqeeya, oo sharciga sidii ku jibiyey. Tii baad moodaa in la iska soo celiyo, dhaqan iska noqotay. Marka dastuurkan in la ixtiraamaa way wanaagsantahay. Dastuurka haddaan la ixtiraamin oo lagu dhaqmin, ma korayo, ma shaqaynayo. Marka waa arrin sharci darraa bay ahayd, qeyr dastuuri. Waxaana muhiim ah hadda in si dhaqsaa loo horgeeyo golaha wakiilada si ay shaqadooda uga gutaan, oo dabeedna ama ay u yeelaan ama ay u diidaan. Waxaasna waxay ku qoran yihiin maaha waxaan inagu iska hindisano ka sheekeynaya. Qodobka 94 farqada labaad iyo farqada saddexaad baa sheegaya madaxweynaha magacaabidiisa, ansixidiisa. Qodobka 95 baa sheegaya muddada kala guurka maxaa la yeelaya. Wax muddo bilaa ayaa wasiiradii hore xilka sii hayn karaan, ay ku meelgaar ku sii hayn karaan. Tan waxay ka dhigan tahay, haddii dadku xasuustaan, madaxweynaha 17-kii bisha 11aad baa la yidhi madaxweynaha loogu dhawaaqay natiijada, laakiin xilka goormuu la wareegay? 13-kii Disembar markii la dhaariyey kadib ayay isagii madaxweynihii kale intay meel wada tageen xilkii la kala wareegeen. Xilka lama wareegi karin Muuse Bixi ilaa la dhaariyo oo maalinta dhaartu dhacdo. Marka iyaguna waa saas oo kale. Iyaga qura ma haddaad golaha wakiilada tahay waa caynkaas, haddii maayar lagu doorto ama golo deegaan lagu doorto waa caynkaas, waa inaad hanaankaa martaa. Marka runtii si sharciga aan ahayn ayaa loo maray waddada.
Gudoomiye, waxaa jira Muuse Biixi wasaarado ayuu isku dhex daray oo wasaaradu baabi'iyey. Bal taa laftirkeeda bal ka waran, ummadda walaac bay ka qabtaa in hantidii wasaaradahaas musuq iyo boob ka dhaco. Bal arrinkaas aad u aragtaa adigu?
Xeerka nidaamka xukuumadda oo ah xeerka ka warramay sida dowladdu u ekaanayso fulintu baa ka warramaya wasaaradaha iyo siday isu raaci karaan. Marka madaxweynuhu waxa awood u leeyahay inuu hal wasiir hal wasaarad wax ka badan uga dhigo wasiir. Maamulkii iyo hantidii iyo awooddii wasaaraddaasi lahaydna markaa waxay ku wareegaysaa qofka cusub ee loo soo magacaabay. Halka laakiin wax ka yara qaldan yihiin marka systemka eegtid waxa weeye, hadda madaxweyne wasiiradii buu magacaabay, laakiin tusaale ku siinaya, wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha la yidhi. Wasaaradda kalluumaysigu xeerka waxay ugu qoran tahay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ugu qoran tahay xeerka wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka madaxweynuhu waa inuu dikreeto soo saara uu leeyahay isagoo raacaya xeerka nidaamka xukuumadda, because awoodda sharcigaa siinaya. Wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha waa mideeyey oo wax wasiir ka noqonaya qofkaas. Marka labadii markaasay soo imanayaan xagga processka marka la eego. Laakiin markay noqoto xagga hantida iyo mas'uuliyaadka, wasaaradda waliba hantida ay leedahay qofka tegaya, wasiirka ka tegaya, mas'uulka ka sii ah, waa inuu wasiirkan cusub ku wareejiyaa laga eega. Haddii dee khalad markaa soo baxo, halkaa lagula xisaabtamaa dadkii ka horreeyey.
Gudoomiye, qodobka saddexaad aan ku weydiina waxaa tahay waxa weeye, waxaa tahay gudoomiye xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland.
Sanadkii dhawaa December imika sii dhamaanay waxaa soo saartay warbixin tacadiyadii ka dhacay Somaliland sanadkaas dabayaaqadiisa imika sii dhamaanaya. Bal tacadiyadii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay sanadkaas maxaad odhan kartaa?
Aad waa mahadsantay. Dhibta waxa weeye, waxa keenaya waxaan oo dhan marka la isku koobo tacadiyada sanadkii dhaweed soo dhacay, dadka kuraasta ku fadhiya awoodda haya ma jiro wax weyn oo dabraya oo ka celinaya hadday sharciga ku xadgudbaan. Marka taasi waxay keentay tusaale ahaan in dadka la iska xidhayo sifada sharci darrada ee booliiska u xidhaya ay bateen. Waxaan xadhigga sharci darrada ay kordhay, booliisku suu dadka ula dhaqmayo sii xumaatay ayaa ka mid ah tacdiyado badan aan soo aragnay. Waxaa kaloo ka mid ah saxaafadii oo mar walba ay qof mas'uula wax ka qortaan, wax ka sheegto, ama qof madaxii ka cadhoodo waa amar soo bixinayo la xidhayo. Taasina aad bay u badneed. Warbixinta markaan soo saaray ilaa 27 qof aa xidhnaa. Intii u dambeysay saddex afar weriyo danbaa la xidhay, 30 bay ku dhowdhowaanayaan. Hadda waxaa xabsiga ku jira afar suxufi oo laba ka mid Berbera lagu xidhay, midna Gabiley ku xidhan yahay, midna hore ugu xidhnaa Hargeysa, Maxamed Aadan Dirir ah. Saddex ka mida waxa lagu xidhay amarka maayarada. Marka in saxaafadda la iska xidho, in cidda dowladda dhaliisha la iska xidho, in qofku hadduu mas'uulka ahi markuu doono ku xidhi karo, markuu kusii deyn karo, dhaqanka Somaliland ka jira weeye oo u baahan in la bedelo oo lagu soo noqdo dastuurku inuu shaqeeyo. Sidaa sahlan ee dastuurka loo dhinac marayo marka wasiira la magacaabayo ayaa waxa caado iska noqotay wax walboo la sameynayo in sharciga la baalmaro. Sharci baalmaridiina waxay keenaysaa dadka taagta daran in lagu tacadiyo, marka ama ha la xidho ama hanti leeyihin wax laga yeelo ama noloshooda si yaabo kala duwan dhib ha loogu geysto. Ta muhiimka marka maxay noqonaysaa? Waa in dastuurka sharciga lagu soo noqdo, dabeedna xayndaab u noqdaan dadka kuraasta ku fadhiya, aanay dhaafi karaynin oo aanay dadka masaakiinta hadday ku tacadiyi karayn.
Ugu dambeyn, xukuumaddan cusub Somaliland oo dhalatay oo madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddii hore ee gaadhwadeedka ahaa madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo waxaa lagu dhaliili jiray in ay xadhigga iyo xuquuqul insaanka ay dhowr weyday. Xukuumadda ugu dambeyn maxaad ugu baaqisay?
Waxaan xukuumaddan cusub runtii aad iyo aad iyo aad uga codsanaya uguna baaqaya inay bog cusub bilowdo, weji cusubna kula tacaamusho saxaafadda, oo sidii maaragtay isadkaynta iyo kakanaanta ahayd ee dowladda hore ku shaqaynaysay intay iska dayso, ay si niyadsan oo wanaagsan saxaafadda ula shaqayso, la wada fadhiisto, wixii qaldan la isla saxo, laakiinse waan kaa xooginayo, waan ku caburinaya, waan ku xidhayo iyo soo hadal qaadinta in la iska daayo. Taasi dhib kuma aha oo keliya saxaafadda, waxay dhib ku tahay dowladda laftigeeda. Sumcaddeedii baa xumaanaysa adduunka, kalsoonidii shacabka ku qabeen baa liidanaysa, horumarkii baan shaqaynaynin. Waayo saxaafaddu waxay tiir dhexaad u tahay horumarku inuu yimaado. Haddaan helin saxaafad horumarka kula wada, waxa khaldan ku tusta, waxa saxan dadka barta oo kobcisa, suuragal ma noqonayso haba yaraatee in horumar yimaado. Marka xiriir baa ka dhexeeya horumarka iyo saxaafadda. Dowladdu inay saa u fahamto weeye, oo waxba ma qaban kartid haddii aanad horumar, haddii aan saxaafadda xor ahayn. Ma shaqayn kartid oo ummadda xog ma gaarsiin kartid haddaan saxaafadda xor ahayn. Marka dowladda waxaanu aad iyo aad ugu maaragtay uga codsanaynaa inay isbedesho oo aanay noqonin dowladdii hore. Hadday dowladdii hore noqoto, horumarkii sheegayso ma samayn karayso, mana dhaqaaqi karayso, dadkana dhibaato ayay ku noqon doontaa.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan, thank you very much.